Injineer Cabdi Cali Barkhadle oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, noqdayna maareeyihii wakaaladda korontada ee magaalada Hargeysa iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey xaaladda waddooyinka ee magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo qorshayaasha dhinaca bilicda ee magaalada Hargeysa. Waxa uu tilmaamay Injineer Cabdi Cali Barkhadle in ay dhaaftay awooddii mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada caasimadda ee Hargeysa. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaasi si gaara u eego, islamarkaasina bajad uu ugu daro xukuumaddiisa si caasimadda bilicdeeda wax badan looga beddelo. Injineer Cabdi Cali Barkhadle oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mawduucan in badan baan damcay inaan uqleedu ka hadlo. Runtii magaalada Hargeysa oo caasimadii dalka weeye, Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u baahan tahay dowladdu inay la wareegto plankeyga, qorshaha magaalada waddooyinka loogu dhisayo, inay iyadu la wareegto, dowladda dhexe la wareegto, madaxtooyadu la wareegto, oo budget loo sameeyo oo Marshall Plan loo sameeyo. Anuu ma qabo in magaaladan cashuurta yare dadka ay ka soo ururiyaan ay ku dhisi karaan waddooyinka magaalada ee burbursan iyo xashiishka iyo drainage system inuu sameeyaan. Ma dhici karayso, never in the history, wax dhici kara ma aha. Waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe ay budget $10 million every month, every year ay ugu talagasho, sanad walba ugu talagasho, oo u dhisi karaya 30 kilomitr. Markii aan la tashaday injineerada, muxuu ahaa, arrintan aqoon u leh, anugu electrical engineer baan ahay, laakiin wasaaradda howlaha guud baan more than 8 sano ka ahaa agaasimo guudo. Waxaan aqoon guud baan u leeyahay waxan, oo all engineering waa wax isku wada mid ah. Marka runtii waxay noogu falxumo ah, madaxweynuhu waxa fiicnad malaha iyo wasiiradiisu way maraan waddooyinka, madaxweynuhuna wuu ogyahay, intanuu madaxweynaha ahayna wuu ogaa. Anu waxaan filayey in dowladdu tallaabada ugu horreeya qaadaysa ay noqoto Hargeysa inay caasimad ka dhigaan. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah magaalada Hargeysa oo toga ka samaysmeen waddooyinkoygii oo wada baaba'san oo baabuurtii aanad ku wadi karayn oo dhibaato fara badan dadkii ku haysa, oo dadka dibadda inoo yimaadaa waxay dhahaan: "Nabadgelyo fiican baad haysataan, lacagtiinni iyo dahabkiinni baa suuqa yaalla, laakiin waxaanu la yaabanahay waxaad waddooyinka iskaga samayn weydeen." Qof walbuu la yaabaa. Anugu mararka qaarkood nimankan wasiirada, nimankan muxuu ambaasadorada iyo ragga marka la keenayo, de hal waddo baa lasoo mariyaa. Waa laga yaabaa waddooyinkaas inay qaarkood iska hagaagsan yihiin, kuwii nafsigooda qaar baa baaba'ay. Marka anigu waxaan gaar madaxweynaha waxaan gaar ula hadlaya waxa weeye, anu inamada meesha jooga wax canaana iyo wax midna ma odhanayo, laakiin waxaan qabaa inay ka tan weyn tahay iyaga. Hadda waxay yidhahan waxaanu keennay 35 container baanu keennay. Wax alla waxay ku qaban karaan, waxay u baahan yihiin waddooyinkii hore ee la sameeyey ee dowladda samaysay. Hadda Grand Xaadi iyo inta u dhowey meelihii la sameeyey barar baa ku dhacay, because dad professional may samayn. Waxaan qabaa hadda maadaama ay wax keeneen inay dowladdu Marshall Plan u samayso caasimadda. Madaxweyne, muddada kuu harsan iyo inaad magaalada caasimadda ah adu sanad walba $10 million, wax le waxayna yeelaysaa ma jirto. 300 iyo 400 oo milyan oo miisaaniyadanu haysanaa. Haddaad wax uga jarto caasimadda, dee haddaad qasrigun ku jirto adigu, oo qasriga habeenkii aan daawaday markay safiirada iyo mas-uuliyiinta waaweyn imanayaan, habeen walba aan TV ka daawaday, quruxda badan ee kuwii caalamkaad mooddo aad ku dhex jirto, magaaladu waa baaba baaba wey. Magaaladu magaalo loo adkeysan karo oo lagu noolaan karo ma aha.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.